Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, soo dhawaada. Waa idin salaamayaa, waa idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waqtigaa igu waqtigii aan iri waa soo galay, waqti baan ku darsaday. Actually waa soo gelayaa aan iri, marka waqtigu waa igu yaryahay, maqrib baa mar dhow soo gelaaya, laakiin importantiga waxaan rabaa inaan hore ugu socdo. Adinku sii share gareeya programka. Sidaad halkaa koreba ku aragtaan, sheekadan wax waaye sheeka la isoo weydiiyey oo la yiri ka hadal oo wacdigelina ku saabsan xagga maskaxda ama cilmi, maxaan ku dhahaan, xanuunada nafsiga ku dhaca. Hooyo Soomaaliyeed oo yacnihii uu ku dhacay xanuunka nafsiga waaye, oo maaragtay marka xanuunka nafsigu marka waxa weeyaan hooyada qofka ay la soo wuxuu igu waxa weeyaan waxa arrintu tahay hooyadan qurbahay timid iyadoo ka soo baxday waddankii, nin bay ku qabtay, ilmay lahayd, ilmihii iyo ninkiiba isaga soo tagtay. Markay soo tegaysana way kala tageen ninka. Dabadeedna waxaa dhacday ninkii markay kala tageen qurbahay timid, waxay u dacwootay ilmihii. Ilmihii markay u dacwootoo loo sharcigii la siiyey oo loo keeni lahaa, ayaa ninkii wuxuu yiri, naa kalena wuu qabay oo waddankii ku qabay, wuxuu ku yiri ilmihii waxay noqonaysaa labo unbaad ku heli kartaa, adiga oo ama aniga igu soo dara dacwada ama maxaan ku dhahaa ilmaha aan qaar la haro. Hooyadii arrintii baa ku adkaatay. Markii arrintii ku adkaatay, runtii aad bay uga adkaatay, because halkan already inay mataqaanaa single tahay oo ilmo keliya bay sheegatay. Waxaa dhacday markaa hooyadii xoogaa waxay samaysay, ninkiibay kusoo dartay. Markii dambe go-aan waxay ku gaartay inay ninkii kusoo darto ilmihii. Waan idin boobsiinayaa, go-aan markay kusoo ku gaartay inay ninkii ilmihii kusoo darto, waxaa dhacday waxa weeyaan maadaama arrintii sidii loogu talagalay iska bedeshay oo arrintii isbedeshay, waxaa dhacday inuu ku dheeraaday maatinkii ay ku keenaysay oo processkiiba aada ugu dheeraaday. Waxaa dhacday markaa xogaa markuu yimid ninkii, way yimaadeen ilmihii kulli. Markuu yimid way isku noqdeen. Markay isku noqdeen uur bay yeelatay. Waxaa ku dhacay nervous breakdown baa ku dhacay. Wacalaykum assalaam, kullig waa idin salaamay. Nervous breakdown markuu ku dhacay, hospital baa la dhigay. Ilmihii markay dhashay actually buu ku dhacay nervous breakdownka. Hospital baa la dhigay. Ninkiibaa ilmihii haayay dhashay iyo ilmihii kaleeto iyo dhakhtarkay ku jirta, daawooyinkay qaadanaysay. Markii dambe way fiicnaatay, way soo noqotay. Markay soo noqotay oo ay fiicnaatay, waxaa dhacday in mataqaanaa ninkii uu yiri, "Okay, wadankii baan tegayaa, 2 bilood baan soo maqnaanayaa." Waa kaasaa. Xagga markuu tegay, waa xaal iyo nin Soomaali iyo xaalkiisiiye, nin Soomaaliya xaalkiisii weeyaane. Labadii bilood wuxuu ka dhigay 5 bilood iyo waxaasayto halkaas. Marka iyada qulub baa ka gal, qulubkiiaa kusoo kordhay. Markii horena mataqaanaa dee qulubkii markuu kusoo kordhay, anyway, wax kastaba ha noqoto, wuu soo noqday. Xanuunkii mar labaad buu gabadhii ku dhacay. Yacnihii gabadhii haddana dhakhtar bay gashay, waa la daaweeyey. Ilmo dambe ha isku dhalin baa la yiri. Ilmo kale ay dhashay baan u malaynayaa. Marka caruurteedii xataa maaragtay ilmo kale ha dhalin bay dheheen because xanuunadeedii waxaas. Wacdigelintu marka maxay ku saabsan tahay? Marka gabadha xaaladeedu waa saas. Wacdigelintu waxay ku saabsan tahay hooyada waxa weeyaan ilmihii ayaa neglection ka jira, ilmihii ayay mataqaanaa dayacaysaa. Waxa waaye ilmihii waxa waaye maanta o dhan iskuul bay jiraan, waa maqan yihiin, waxbarashay leeyihiin, hadday waaweynaadeen waxawaaye imtixaanay leeyihiin. Ninkiibay waxay samaynaysaa, care garaynaysaa, cuntay u karinaya ninkii way care garaynaya, cuntay u karinaya, waxbay u karinaysaa. Laakiin ilmihii markay yimaadaan ba waxay leedahay, "Ow, dabar calaa nafsik, naftiina dabara oo adinku isdabara oo waxaa karsanaysaan karsada, waxaa qabsanaysaan qabsada, guriga nadiifsada." Laakiin she has to make sure the guy inuu helo cuntadiisa oo isu kor saaran. Marka waxaa aad iyo aad ay uga xumaadeen dadkii oo aad ula yaaban yihiin.
Maxay ku dhacday hooyada inay ninkiina cunto u karinayso oo koolkoolinayso, yacnihii ninkii oo ay wax u samaynayso ninka, yacnihii ilmaheedii oo ay dhashay oo ayadoo ay dhashayna aysan waxba mataqaanaa aysan u qabanaynin, oo ay leedahay, maaragtay, xitaa imtixaano iyagoo lahoo hawl badan u taalla ama ay yaryar yihiin qaarkood ama imtixaano leeyihiin, qabsada hawsha haddaad qabsanaysaan qabsada. Meeyay dareenkii waalidnimo ama jacaylkii ama naxariistii iyo waxaasay leeyihin? What is going on? Marka anigu meeshaan ka imaanaya waa halkaa, although aan jeclaa inuu wiil ila sameeyo psychologist ah, counselor ah, laakiin ma waan isweynay maanta. Habeenkii dhaweydna waa ii suurtogeli weyda inaan soo qabto, isla soo qabsano, aan wada falanqayno halkaas. Laakiin waxa waaye, why hooyadaas, hooyada maxay tahay hooyadu? Marka waxa la yidhaahda, maxaan ku dhahaa, hypothesizing. Oo anigu waxaan waaye, waxaan arrintan maxay ku dhacday, see ku noqon kartaa, seebay yani hooyadan ay waxaan ugu dhici karaan? Hooyada waxa waaye waa iska caadi, waa obvious sababta ay caruurta maaragtay ay maaragtay ninka cuntada ugu karinayso, caruurta ugu karinayn. Horta waxa weeye waa qof weli, maxaan ku dhahaa, xaggii caafimaadka 100% ma aha. Marka qofba maxaa ha waa samayn kartaa hooyo sidaas oo kale, maxaan ku dhahaa, because waa arrin Raxmo, arrin maskixiyana markay hayso hooyada. Arrintaan usoo galay oo wacdigelinta waxa waaye, hooyada fiiri, waxa waaye fear baa jira, baqdin, baqdin of losing. Waxay ka baqaysaa ninka cuntada, waxay ugu xunaysaa maskaxdeeda. Horta capacityga maskaxdeeda ama awoodda maskaxdeedu ma qaybsami karto, waayo waa conditionkii ay ku jirto, conditionka ay ku jirto. Marka waxa waaye ilmaheedii neglected bay ku samaynaysaa, waayo ilmaha waxa waaye ma u aragto. Waa laga yaabaa survivor mechanism waxa la dhaho, ama si ay maaragtay qofka maskaxda markii xanuun kaga dhaco ama nafsiya uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa wax badan inay neglect gareeyaan, laakiin one thing inay mataqaanaa ay howlgareeyaan ama ay maaragtay ay ku dhowaadaan. Marka waxaa laga yaabaa qof haddii familiga qof ka xanuunsan yahay, reerkoo dhan inuu qofkaas uu naco, intooda kale ka cararo, wax ku darsan, laakiin qof keli, qof kamid ah oo uu u maleeyo, because dadkan waa vulnerable. Vulnerable markay yihiin oo ayagii ay yihiin dad vulnerable oo baahiyada daciif maaragtay u daciifa maaragtay emotionkooda iyo waxooda, waxaa imaanaysa inay bidaan qofkan in maaragtay qofkan uu tusayo empathy ama naxariis gaara oo ama, laakiin waa waxay iska dhaadhicinayso, maskaxda iska dhaadhicinayso. Gabadha ninkan naag buu la qabay, storygee wax yar baa idinka soo taabtaabtay. Wuu ka tegey. Markuu ka tegay oo mataqaanaa waxa waaye mental health issue. Hadda waxay ninka ugu dhegan tahay just waxa waaye he's only the person she got. Marka isagiibay waxay ka aragtaa just inay maaragta cuntada u kariso iyo waxa keenaya. Waxay ka baqaysaa inay asaga lose garayso. Marka maadaama ay isagii inay lose garayso ka baqayso oo cabsi ay ku jirto, fear waxay ku jirtaa iyo cabsi ah inay asaga maaragtay ay weydo. Marka that's why baa keenaysa inay asaga wixiisa, she has to make sure inuu cuntadiisa miiska saarto, wax kasta ay u diyaariso. Markaas kabacdi intaas yarta ah bay waxay ka dhiganaysaa naf iyada u ah, maaragta, oo iyada waxay u tahay maaragtay kind of a survivor, maaragtay she survive in that sense. Marka waxa weeyaan ma caruurtan iyo waxaan laga hadlaayo waxaasayta iyada ma jeedo, ma aragto dhinacaas brainkeeda qaybtaas kamida ma laha awooddaas ay caruurtan iyo waxaan iyo wax u siiso. Just waxa waaye waxaad samaysanaysaan samaysta, ha i wareerinina. Just ninkan inuusan ka tegin ama meel ka aadin ama naagti ka qaadan ama laga qaadan darteeday u samaynaysaa. Marka yacnihii waxa waaye waa arrin runtii aada difficult u ah, waana wax dhaca oo runtii dad badan ay ka dhacaan ama ku dhacaan. Marka markaasoo kale waxaa waaye Caruurtu laftirkooda inay dareemaan, inkastoo lagu yiri way dareemeen oo way fahmeen, inay caruurtu dareento, oo caruurta qaar baa waaweyn oo hadda dee college iyo gaaray, inay dareemaan oo iyadii laftigeedii daryeel loo fidiyo, daryeel oo ah, maaragtay, inaan la dareensiinin, maaragtay, oo laga cararin oo la dhibinin, inay daawadeedii qaadato, inay, maaragtay, ilmihii sidii, maaragtay, caruurta ma maqlayso, waana run. Qofka madaxa markii uu jiro xanuun maskaxiyana uu jiro, ma maqlaan dadkooda, way diidaan, dadka talena ma yeelaan, mana qaataan. Iyada unbaa ilaa ay waxay ogoshahay ma ogiyo, wax kaloo soconayaa ma jiro. Maadaama waxay ogoshahay waxaan ahayn aysan soconayn, marka waxaa la rabaa in iyada saas, maaragtay, loogu tartiibiyo oo yacnihii ilmihii fahmaan, cuntada karsadaan, waxay qabsan karaan qabsadaan. Aabaha laftirkiisa, ninka ay ilmuhu la hadlaan oo ay, mataqaanaa, ay dhahaan dee xaaladda ay isla gartaan oo reerkii iyada, mataqaanaa, dee ay careheeda noqdaan. Haddii way ka bixi kartaa hadday daawooyin qaadato, si fiican u qaadato, ay iyadoo wax, maaragtay, dee anigu xaaladaheeda aad ulama socdo, laakiin ka hadal baa la yiri. Midda kaloo aan soo gudbinayo waxa waaye oo aan taa ku xijirin, taas waa taa hooyada. Tan kaloo aan rabo inaan ka hadlo oo aan taa kusoo xijinayo waxa waaye, yacnihii, waxa waaye cudurka maskaxda ku dhaca. Maalin kasta dad baa ismaqalaa ama dad baa la shaqeeyaa ama dad baan arkaa, Soomaali ha ahaadaan, dad kale ha ahaadaan. Waxa weeyaan, Soomaalidu waxaan rabaa inay fahamto oo si fiican u fahamto. Horta cudurku hadduu kugu dhaco, cudur nafsiyana ah, maskixiyan ah, ma aha in qofku waalan yahay. Waalidu waa waxaa laga yaabaa inuu noqdo ilaa dhowr boqoloo nooc buu noqonayaa marka emotionka iyo laga hadlaayo iyo, mataqaanaa, dareenada iyo laga hadlaayo iyo dadka waxyaalaha feelingkooda. Marka waxa weeyaan, waxa waaye waali sida jirkeenna kale u xanuunayo. Haddaad, for example, haddii ay ku tagto, yacnihi, haddii lug ku xanuunto oo ay lugti ku xanuunto, dhakhtar baad aadaysaa, waa daawaa doonanaysaa. Sidaasoo kale waxa waaye, marka qofku isdareemo inuusan hurdo qaadanaynin oo uu fakir qiiro macquula uu fakeraayo, ama wax lasoo dhaafay uu ku fakeraayo, ama, mataqaanaa, wax yacnihii uu abuuraayo, wax aan jirin abuuraayo iyo baqadin iyo cabsi, markaasoo kale waxaa la rabaa qofku inuu dhakhtar u tago ama dad la tashto. Waxa weeyaan, Soomaalida qaar badan markiiba ma aha inuu qofku iska dhaadhiciyo inuu waalan yahay. Halkan waali ma taalo, waa ma waalid haddii qofku yuusan iska dhaadhicin inuu waalan yahay. Maalin kasta waxaa lagala hadlaya, dadka weydiinayaan waxaasay ta haddaan dareemay ma waalahay? Please, waxaan idinka codsanayaa, waali inta la gaarayo way fog tahay. Cudur wax kastaba waxa weeyaan, ama cudur kasta oo ku dhacaya maskaxda waali isuma bedelo midka, mataqaanaa. Marka waxa weeyaan, so many things baa maskaxda ku dhacaya oo nafsiyanka cudurrada ku dhacaya. Waxaa la rabaa marka sida dawo marka ugu horreysa, hadduu qofku dareemo inuusa seexanayno, hurdo seexanayno, nervihiisu kacsan yahay oo kacsan yahay, kow waxaa tagtaa, waxa weeye ugu horreysa inaad horta dhakhtarka tagtid, inaad soo qaadatid daawo, daawadaada inaad cuntid. Inuu hadduu ku dhaho 6 isbuuc cun ama 7 isbuuc cun ama 10 isbuuc cun, wax kastaba ha ahaatee, daawadan waxay kuu sahlaysaa inaad degtid, neerfahaaga degaan. Markaad degtid oo neerfahaaga degaan, haddaadan seexan jirinin aad seexatid oo si fiican u seexatid. Waayo, firi, haddaad caruur haysatid ama aad cid kastaba ama caruur hayso ama keligaa ahow ama, maxaan ku dhahaa, wax qof, mataqaanaa, reer, qof kasta wuxuu u baahan yahay care. Careka u baahanta waxa weye, kow, markaad aragtid, go to the doctors. Doctorkii ma ku siiye daawadii, daawadaada qaado, si regular u qaado, dooskii sidii lagugu talagalay oo lagu yiro u qaado. Ha miriq miriqlayni. Soomaalida waxa waaye waa la qaadana, waa la dhaafaa. No, daawada waa inay si ku yiri dhakhtarku oo prescriptionka uu kugu qoray aa u qaadataa, dooskaaga aa u qaadataa. Markaa doosahaaga aa sidii lagugu talagalay qaadatid, waxaad samaynaysaa markaas waa inaad behaviorkaagii aad ku dadaashaa inaad bedeshid. Wixii aad ku fakeri jirtay waa inaadan positive u fakertaa oo aadan negativeka aadan focuska saarin iyo aadan ku fognaanin. Aad wax kasta aad reasonal u samaysid oo aad tiraahdid, "Okay, waxaas maxay ku dhaceen? Qadar Ilaah bay ku dhaceen. Waxaas maxay ku dhaceen? Banta bi sidaas inay u dhacaan baa idmanayd. Maxaan ka qaban karaa?" Waxa weeye, because Waxaad ka qaban kartid wixii hadday yihiin markaas waxaad wax ka qaban kartid oo dhaqankaaga iyo behaviorkaaga. For example, hadday shaqa badan ku haysato, stress, mar dhan baan ka hadli doonaa physical stresska, because siyaalo badan bay waxaan ku yimaadaan iyo magaciisi badan. Wax badanna waan kasoo hadlay, YouTube-kay ku jiraa, laakiin mar waa kala qaadqaadi doonaa. Waana anigii iri koorsooyin baan bixinayaa. Koorsooyinka already waxa waaye developmentigii baan ku jira, wax yar baa ii harsan, laba different course, mid mental healthiga iyo mid parenting ahaan bixin doonaa. Kuwaas waa soo socdaa next 2 weeks ama one week waan samaynayaa kuwaas oo lix lix week aan ka dhigi doono. Marka yacnihii wax waaye, waxaa la rabaa in qofku uu realize gareeyo waxaan issuegan horta waa wax jira. Waa inaad aamintaa oo aadan ka biqinin dadkan maxay leeyihiin, ha hebelow. Hadda dad waxaa jira, especially Soomaalida, waxa waaye qofkii hadduu dabco waa waxyaalaha marka qofka laga hadlo waxa la ciriiriyaya. Haddii laga hadlo, waxaa la rabaa qofka uu la hadlaayo qofku inuu yahay qof fahamsan. Laakiin dhibaatada Soomaalida haysato, runtii aan aada uga naxsanahay, waxa weeye dadkii ay la hadli lahaayeen laftigooda aan fahamsanayn. Qofkiibay waxay leeyahay, "Aw, adiga ma waalan tahay? War waxaan ma jiraan, waad yeelyeelaysaa adiga, waxaas wax jira ma aha, adiga ordo Ilaahay u noqo." Meaningku ma aha qofku inuusan Ilaahay aqoonin. Salaatuleyl buu hameenkaas oo dhan u taagan yahay qofkaas. Meaningku ma aha inuusan qofku caqiido lahayn oo uusan mataqaanaa tawxiidka haysan. Meaningku waxa weeye qofkan capacity iyo awood ma u leeyahay inuu maareeyo mataqaanaa waxyaalaha kusoo dhacaya madaxiisa oo messageyadan imaanaya iyo waxaan imaanaya iyo dhacaamadan iyo hormonekan maskaxdu soo daynayso, awood ma u leeyahay qofkanu inuu ku maareeyo? Marka waxa weeyaan dadka Ilaahayna isku mid maaha, isku quwi ma aha, isku mataqaanaa iimaan ma aha. Waa la kala iimaan duwan, waa la kala haddii wax qof anigu aan maarayn karan qofka kala maarayn karinin. Marka yacnihu waxa weeye waxaa la rabaa in la fahmo, waxaa la rabaa inaan dadka looga dhiginin haddii qofkii uu la arko inuu mataqaanaa nafsiyan uu tabanayo oo tabasho uu nafsiyan jirto, inaan la dhihin, "Ho, waad soo waalanaysaa, waad waalanaysaa, wuu waalan yahay, way waalantahay, tii waalaa, kii waalaa." Dadki way cararayaan, waxay ka cararayaan dadkay kusoo dhawaayin lahaayeen oo la rabay inay u naxariistaan oo wax fahamsiiyaan. Waxaa dhacday hadda gabar baan la hadlaaya ayaa dhexdaasa Soomaali ah oo qolada mental healthiga. Markaasa waxaan ku idhi, maadaama mental healthiga meesha aad ka shaqaysa departmentigaaga, Soomaali ma kuu timaadaa oo mataqaanaa ma u samaysaa counseling ama ma la hadashaa ama mataqaanaa, maadaama qofka waxaa daaweyn kara Ilaah baa wax daaweeye, waxa wax ka tari kara ama caawimi kara qof la luuqad iyo la diin iyo la culture ah oo ku fahmaya, kula fahmaya. Marka waxay tiri foomka markay buuxinayaan bay waxay ku qorayaan, "Ma rabo inaan qof Soomaaliya arko." Sababta waxa weye, wallahi was heartbroken, niyadda iga jabtay, waayo qof Soomaaliya ma arka. Waxay ka baqayaan qofkii professionalka ah, uma arkaya inuu professional iyo sirtooda qarinaya, laakiin waxay ka baqayaan because waa meeshay kusoo koreen iyo Soomaaliya baayaday ka yimaadeen, in qofkaas uu inta warkooda bixiyo lagu label gareeyo ama lagu stigma loogaga dhigo wuu waalan yahay. Marka waxaa la rabaa marka in dadka la fahmo. Waad aragtay, qofku waxaa la rabaa horta qofka laftarkiisu inuu isla dacaalo. Waad arkayseen gabadhii haddeerta, maxaan ku dhahaa, say u diidaysay Maraykanka maalinta dhawada caruurteeda dishay. Waxay diidayaan dawooyinkii oo aysan qaadanaynin, waxay diidayaan dhakhtarkii inay u tagaan, waxay diidayaan. Qaar baa xataa caruuraha hadda waxa lagu qaadanayo mental illnesskaasa kamid ah. Haddaan qofku isla tacaalin oo isa dadaalin baa kamid ah. Marka waxaa la doonayaa oo aan la rabaa in la fahmo xanuunkan inuu yahay sida xanuunada kaloo kale, la inta goor goortahay cusub yahay. Haddaad ka hortagtidna daawadaada ay sexlaagda tahay. Marka kale waxaa laga yaabaa inuu daaho. More uu kugu daaho, more ay kugu dheeraanayso waqtiga aad ka dawoobaysid. More aad dhaqso markiiba aad uga hortagtid, more ay dhowdahay sidaad markiiba uga boodid. Dadka qaar bay wiig iyo 2 wiig ku qaadataa, qaar bay 3 wiig ku qaadataa, qaar bay dhowr bilood ku qaadataa, qaar bay 4 wiig ku qaadataa. Qofba waa si sida anagu aanu u kala strong nahay oo u kala quwisannahay ku xiranta, iyo sida aynu determinationka u samaynayno, sidaan dawooyinka u qaadanayno, sidaan dabeecadayda iyo behaviorkayga u bedelay. Haddaan for example aan dhihi jiro, "Oh, aniga waa fool xuma, oh, wejigayga muxuu halkaan uga buurna, Allah, dadku maxay dhahaya?" haddaan dhihi jiray, Waa inaanan taa ku fekerana dhahaa, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim." Inta iswinaya dhahaa, waayaan saan ugu fekeraya? Maxaa Ilaahay waa u qurxiyey, dameerkoo kale igama dhigin, doofaaroo kale igama dhigin, dhurwaa uma eki, qof qurux badan baanahay, saan ahana, Ilaahay caqli buu isiiyey, maskax buu isiiyey, muslim buu iga, waayaan bal saan ugu fekeraya? Waxaa laga yaabaa in qof ilmo disable haysto oo xanuunsan u dhaho, "Yaa Ilaahay, maxaan galabsaday? Maxaad ii siisay? Maxaad ii siisay?" No, waxaa la rabaa waxan qofku inuu uu dhaho, mataqaanaa, maxaan galabsada? Ma aha waxaad galabsata. Waxaa laga yaabaa inaad qof aad tiraahdi, qof oo hebelow aad la hadashid oo dareenkaagii aad la hadashid, amaba dhibaatooyin badan kusoo mareen oo saddex afar dhibaato isku xigxiga kusoo mareen, saad uga bixi lahayd waa inaad ku fikirtaa. Dadka caadiya oo aadna waa inaad la sheekaysataa, waa inaad waxaan chemicalka jirkaaga kasoo baxaan oo dad aad isku hubtid oo fiican aad la sheekaysataa, insha Allah, maaragtay, ood mataqaanaa aad ku dadaashid inaad mataqaana dad aad la sheekaysatid fiican. Maqribkii waa iisoo galay, laakiin midii aan Ramadaanka aan dhahaya waan ka hadlayaa. Topic-gaas waan keeni doonaa isla wiigga soo socda dhexdiisaan keenaya, oo ah, maxaan ku dhahaa, emotional instabilityga in general. Markaasaan ku kala type-abka iyo noocyada ay yihiin kala qaadqaadi doonaa iyo mataqaanaa waxay kala yihiin. Inkastoo wax badan aan ka hadlay mental healthga iyo wax sida la isaga maareynayo oo YouTube-ka ay ku jiraan iyo Facebookaba way ka buuxaan kuwa badan aan ka hadlay how iyo qofku isaga maareyn karo. Laakiin koorsooyinkaygan waxay ku xiran yihiin koorsooyinkaygan waxa waaye skillska qofku inuu barto horta maxay tahay symptomsyadii iyo xirfadihii sidii aad qofku isaga maarayn lahaa oo u arki lahaa si kale oo ka duwan, maaragtay, siduu arko la fahamsiinayo qofku. Waxaa la fahamsiinaya waxaanu mataqaanaa calaamadaha uu ku garan karayo iyo siduu asaga uu u baran lahaa xirfadihii uu ku maarayn kari lahaa, insha Allah. Mataqaanaa, maqribka iisoo galay, intaas yar baan raacinayay, maaragtay. Marka waa idin salaamay, waana idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.